Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbiga casiiska ha ku caafiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida fiican qiimaha iyo qaayaha leh macnihii barnaamijka aad noola wadaagtay. Dad fara badan baa ina soo wacay, walaalkaasi iyo dad badan oo jiran hergabsunaa jira. Ilaahay xanuunka ka qaado, Soomaalida oo dhanna Ilaahay ha guuleeyo iyo muslimiinta oo dhan. Ma arkayse macnihii hooyo Soomaaliyeed baa qadka noogu jirta. Hooyo, soo dhawow, caawa ka waran?
Caawa waxa waaye hadha hadha iyo waxa waaye sheegadee. Marka horta aniga habeen dhaweytaan furda baxay, cawada wax badan ma sheegaye, laakiin waxaan u soo galay inaan dhaho hambalyo reer Mayland dhammaantood. Hadda ka horna ani waa ku dhahay waayeel korkiisa horta waa wada indho. Hadda ka horna waa ku dhahay Cabdicasiis si kasta qalad ha u galo, laakiin ani weli kama quusan hadalkaasay tahay. Horta sheeg adiga naftirkaada inaan kuuga iri.
Waa tiri, waa sheegayaa amar dowlad muddo diida dabaal.
Hey, marka muxuu ahay dadkii muxuu ahay ka laadlaaday Cabdicasiis Lafta Gareen, cawada ha arkaanaba horto.
Nacam.
Tuugada haddii ay wax wada qeybsahayaan, aniga dhib uma arko. Haddii oo tuugada wax la qeybsaday dhinaciisana, hadda dalkiisini oo hadda uu hagaagsanayo oo dhahay arka waa ay kanaahe, waxaan ka qaba ma laha. Marka waxaan leeyahay Cabdicasiisow, hee, waadna tusto waxaa tahaye meesha hadda soo gaartay meel kasii fogaan weli kaa sugayna aan leeyahay. Garabkaadana Allah galo. Dhul inaad leedahay, inaad dad leedahane waadna tustee. Waxaan kaa rabnaa inaad soo gaartid meeshii ayada aheeday, inaad soo gaartaan kaa sugaynaa. Hadalkii aad tirina inaad ka dhabaysaan kaa doonaynaa. Waana kuugu hambalyaynayaa farxadda aad maantana siisay ama cawada aadna siisay. Aad iyo aad ayay ii muxuu ahay ay ii farxad gelisay aniga ahaan. Dadka kale aniga ma ogi, dadka kaloo oo hadli doonana dariiqaan u banaynaya. Adigana waxaan ku leeyahay wiilkaygiyo, wixii lasoo garguurtaba dhiiqadii oo doofaarka oo ku jiray ay ku jireen hadday bannaanka timid inay dhiiqa ku jiraan. Dadkii reer maxaa wixii ahaayeen oo dhan inay dhiiqa ku jiraan cawada waa la wada arkay. Bal ha laga xaaxaabiyaan leeyahay, makaa iskale ha laga xaaxaabiyo.
Marka hooyo Shaf, waxaad leedahay Itoobiyaanka macnihii qowmiyad dhan lagu caynayay run ma ahaynaa leedahay. Marka in loo dabamaraa la rabay sida aan sheegaynay way soo baxday soo maha? Haddii Villa Soomaaliya lagu soo dhoweeyey Lafta Gareenna jabkaas markuu ogaaday banaanka uu soo dhigay Etoobiyaanka, haye, idinkuna waa dhunkateen, anna muufada la cunaya.
War igaarkeygiyo, tilaab kastoo aan qaadnaa ku iri reer unukaa leh kasoo bilaaw waagii oo ra-iisul wasaaraha loo siiyey ina maxaa la dhahay magaciisa Yuusuf Xuseen Rooble maldhehe magaciisa?
Maxamed Xuseen Rooble.
Ha, meena magaciisa kii ra-iisul wasaaraha la siinaye dhowrka bilood.
Nacam.
Kasoo bilaabata markuu go'a xiray oo guntiinada u xiray muxuu ahay Uhuru Kenyatta ilaa iyo yoomil haada maanta ay bisha 2 tahay, hadda saacadan la joogo waxaan u malaynaya inay tahay 3 January 2025-ka. Waxay ila tahay intii u dhexaysay intaasoo dhan dhiiqo kastoo la gelayay cawadaa u dambeysay wuxuu ahay haddayna ummadda aynan arkaynin oo reer maxaa haddaynan arkaynin ama heer maxaa unukaale aynan arkaynin, hadda waxaan leeyahay Allah u naxariisto.
Right, maama Shafa, su-aal haddaan ku weydiiyo, wafdiga ee Itoobiya ee villada Xasan uu ku soo dhoweeyey madaxweyneheenna maxaa loo qariyey? Waa maxay cabsidaasi?
Cabsida waxa waaye, adi weligaa ma aragta nin oo muxuu ahay oo seef haysto
Nacam.
oo dhahayo aniga seefa haystaa, aniga seefa haystaa, ee aawo seefte midi yar leeba haysataa.
War aniga seef waa haystaa, adeero, seef ma haysatid? Hee, midda yariisa haysataa. Dad waxay isku malayhayeen oo hadalkooda oo meel oo gaarayo oo la rumaysahayo oo maxay macnaha dadka ay qaadsiin karaan waxa ay rabaan, laakiin ma oga seef weyn oo meeshaan la yidhaha muxuu ahay baraha bulshada inay taale ma oga. Marka wixii aad qarsatan waa ku qarsadanaa la dhihi jiraa, laakiin hadda wixii qarsasho wayba dhaaftaba.
Marka waxay taagan anigu sheegi maayo 5 bilood isku sheegi.
Adiga waxa Allah malabeyk Allah Malabeyk. Allah malabeyk ay taagan tahay.
Waay. Maama Shifa, ugu dambayntii hooyo Soomaaliyeed baa tahay.
Waay.
Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaaraha waddankeena Soomaaliya ah in uu guntiino u xiro macawuus inuu u xiro madaxweyne dal kale, sideed u aragtaa Uhuru Kenyatta? Say kuu taabanaysa?
War aniga oo 70 jir uma xirin, isagoo nin raga sheeganayo iska dhaaf, nin oo waddan kale madax ka eh, anoo naag eh uma xireen. Aniga ma aqaan meesha ay ka martay, muxuu ahaay dadnimada meesha ay ka martay ma aqaan. Aniga waa un wax oo adduunka oo dhan war carabtaan ugu sheekaysaysan niyow, wallaahi oo bilaw tala indheegaan ku arkay carabahan ugu sheekaysay, waxaan dhahayeen kanaalkan ugu weyn oo carabta kasoo baxo Qadar ay leedahay aa laga soo deeyey, aa laga soo deeyey iyo markuu lacagaha jeebaha gagashahay iyo bismillaahi raxmaan raxiim. War wax noo dhiman malahan ku yidhi.
Sharafteena.
Allah u naxariisto.
Aamiin.
Sharafa dhimatay, Allah u naxariisto.
Maama, waa ku salaamaynaa, cimrigaaga laa dheereeyo kuna barakeeyo.
Waa kaa qaada hooy, maxaa salaamullah.
Hooyo Shifa ayay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Safkan ku wadi doonnaa sida dadka ay u kala horeeyaan. Hooyadaasi macaan waa hooyo wadani ah, weliba halyeeyad dalka usoo halgantay weeye. Basketballkay usoo dheeshay Soomaaliya iyadoo ku matalaysa macnihii wadamo fara badan oo ma arkaysa adduunkan ku yaala. Waxaa hadda qadka ku jira walaal Soomaaliyeed oo stuudiyaha na soo wacay. Hadalkaaga isdaba dhigo, telefoonka u dhowow, cawada ka warran.
Macalinka lugeeya, waa ku salaamaya saaxiibkeyow, ada iyo asaabta ada kihiran dhammaantiin anoosan shalqaadan sin salaamay, khaasatan wayba salaamay Maama Shifa, Maama Shifa, Maama Shifa, maasha Allah, hooyadan macaan wadaniga iyada gaar ah khaasatan salaame. Niya way waha owke halka unata wayning maraha saacada Soomaaliya wayla maraha 7 saac iyo wayla maraha 53 daqiiqo, 8 saaminimo ma.
Nacam.
8 saaminimo hundurmahan dhoo isaara way dambe ay tahay. Shalay subaxdii markii salaadi la aadamay, salaad subaxsaan han kayla hataa jeed, hataa jeed dareemo kor geegto milamsa shaqi ki jari hatta uu ku dhon may waha iifay ki sugay lankan ama diad hundurtale aha galnay, aha galnay warkaa taakan la sooday life geeka la sooday armooyinkii geek lagu sheekayni wasiir gaashaandhige oo Ethiopia rooga fala Soomaali ka jar xaaladda la sooday uu ka siyeed sahjeeda aragay markumay ka dhaafnaad siyeed sahanjeed geegto meelam samad hundurne waan shaqeeyay way waha may intaas walaan halijeeda ma jirin ma lahu waayo wal dhaawaan korkay deersan ma lahushay ma halijeeda dalka lahushay halijeeda ma. Marka niyow halka meel marahay aragahayna Soomaali Soomaaliya leh, laakiin hadda dadka helka nin hayo mase wadanka madaxdiisa taliyaalka nin sarsare ee madaad fiirida di magaarka haddii Soomaali ku yihiin motoorka Soomaali maku ah. Marka dadkaas way waha Ilaahay bedel kheer gabo, Ilaahay noo ka bedel taas iska duubantu war maku heraantaan ku gudubay way baan gudubay, wayn gudubay Lafta Gareen. Lafta Gareen way balananiyo Lafta Gareen way lanaa guul guul guul, guuleysay guuleysay guuleysay. Shacabaa lata, garabaa lata, ciidangaa lata, dad handhoojo hajeedangaa lata. Meele hata ada kutalaaba gaabahayta un weli niili yartaahamay koo sugahayne meel ku sarayto koo sugahayn way lanaa guuleysoyniyaw Lafta Gareen. Soomaali liirinka yaroo Soomaali iska haaya adugu liirinka yaroo Soomaali haddii aad guuleysat Soomaali guuleysadaas, haddii aad guul dareystoon Soomaali kale Soomaalida kalen way waha Bur haddana gobsadaasay bur Soomaalida oo nadiifka way ku guulaysade. Marka Lafta Gareen, Soomaali shanta gaaradood adi gembir gaaban lakiin fadhi lankaata rajil kuliya wadaniyadan ama badbaaday wal Ilaahay sheelka badbaaday usee sheelka badbaaday lilay gobolkan oo kiidayow. Lafta Gareen, mas'uuliyadda aad hayto aad anis maleehayta mas'uuliyad kuwiinga ka saaran Soomaaliya dhan, mas'uuliyaddiya ka saaran. Mas'uuliyaddaas Koonfur Galbeed bese ma ka saaranaha, mas'uuliyad Koonfur Galbeed, mas'uuliyad Soomaaliya ka saaran. Walaadkii saarantan siyaasada iyo deganaanta iyo wadaninimada iyo sida ada oo ilaa jisini maraha Lafta Gareen intiisu saaranyi kursigan saaranyi. Lafta Gareen oo ma aragna Ethiopia shishumiya mase Ethiopia dhadhonkada mase usoo sanka dhaha jiro aan Ethiopian la kaaya weli bawal uso lanka samayna lingargaan. Lafta Gareen oo Ethiopian dhadhonkada ma aragna mase maguusan gira ama Ethiopian shishumiya ma aragna. Laakiin dadkan oo noo jara, khaasatan dadkan una noo degaw dhankan bare noo degaw oo ilaa iyo Hamar iyo dhulkan laamigan afkiika teedsan warniyow dadkan siyaasadda lamba sidowan galaase siyaasadda siyaasad laylasare ma naftatiidiya bashal qiimo badanta iyo siyaasad hunguruley ka jarta ma siyaasad oo siyaasad oo dhable ma ka jarta. Siyaasad lan walba wala madaas la laada leysi ka goosada le mukulaal ma nul faragdiyo kale. Marka neew way baka gebagebaayay Lafta Gareen madaxweynaha Soomaaliya tama madaxweynaha Koonfur Galbeed miyidi madaxweynaha Soomaaliya. Haddii aad guulaysid Soomaaliya rajilingley, haddii laakiin aad dadkan oo ama siyaasad kiwed ama dagaal kiwed sidii hal ka jaro Soomaali halan ka jar. Lafta Gareen way balana walan fiiri la taliyaal way bagabtay ha oo khaas ah oo waana laka kalsoonya la taliyaal Xasan Sheekh Mahmuud an gabne gabta way lananiya guuleysoy Lafta Gareen guuleysoy wadani wadani dhaliyeeta niyow way balanaha un way barajeena mu'aaradka haddaada lete adowga haddaada lete ani safka kiidaa ka darsamo oo ada imaam ang naqto ada hoggaankan qobato mu'aarad balakin waay ya rajeeyahayna malan hadde ama la ridey mase mu'aarad lan helay mase kursi ligediya una lena oo ama lankun kursi laku riday una lena mihini war habadkan imbayeta way ku obsadahayna malagaa ku obsadahayna ma anti ada noola kursi nan ama lakoo qaade may waa murugdiya manahayd Soomaali dhonga ka fiirsadaytan yaa wilgaara madaxweyneyaalka kale wala ku dheerta sharafa ku dheerta siyaasi ku dheerta fara dheerta halbowlaada deginta ku dheerta warniya wala una oo dadka noo reebay mase un oon tun idan qabno un oon wadankun sanfayl qabno un oo siyaasadda hogaamiye kornula dabafooni dhiki. Lafta Gareenow walaagan wal kitaabka yaalam ee wal oo ummadniisi sheegdaley warniyow qabkeen dadnimada oo Soomaalida dhiniga keedanga hogaanka haddii kiyaawaga meeliteen ku dhuuji Soomaali hegaagas. Lafta Gareenow dhulka katel oo ada leta ada katelyaasa wale hatu ku bilaawdo un way sugaanaha dhulkii kaawaha duudoshii halhab un ku moqnayne koo sugaana. Lafta Gareen guuleyso ee kalena guuleysoy Lafta Gareen hantan ku gudube maalimow niyow way bakalaa wal una kii qiyaasan oo una kii doorsadaan mase una kii tilmaamana male winaag kasta haddii la qiyaaso faday mase qof bani aadan laka tilmaamo faday way waha oo winaagba qof leengisbay fadi adiga safowto intuuna aragni sababtoo eh dadka una madaha ning eh oo Soomaali oo dhan dal i dibad wala ka nool 20-ka milyan mase 15-ta milyan mase oo Soomaali la Soomaali ka koobanta dadkii madahan eh lanka madahan eh geekanka sarey way waha madaxweynaha. Madaxweynahana khudbadii geeka soo khudbay asbuugan hadda una roogna khudbadiis khudbay asbuuga horteen hatan khudbadiis khudbay lamadiis khudba hataa marka lanki dhegeysada maka kalsoonada waa ku uursadeen khudba oo lama qof mu'aaradka anis aniska jibaabeen kaalasma khudba hal qof shiriis lay jeediyey hal qof dhinigoon sooda lay jeediyey meeg malayaas adayna waagii una ka aragnay ilaa hadda dhatiyo dhinigoon sood lamba qabka iyo runsheegnimada Ilaahay lamba sidoo wadada siraadal mustaqiimka lamba Ilaahay sidoo ka suga niya wada toosna Ilaahay Iyo anti hadda ku horayti ka suganta wali hadda ku dambeey unraga wali ku dhuman waykiinka do'ayane ani Ilaahay kii suga ad oo Ilaahayna aabudaas ad oo reerkan hamaaladaas ad oo unugeeda iyo islaanta iyo ka dhaha jirto hamaaladaas ani wadadan toosan Ilaahay kii suga anti adatayda Ilaahay kiin kusheenow ada iyo way baante khaasatan ku salaamay korneelka mamargaayoniyo korneelka amun duriyala korneelka iyo ada iyo lankilaraay lanki safarka hadda kamoganaay magaagii reer Maraykankahay.
Sayid Cabdiraxmaan.
Sida Abdiraxmaan siidka suunanta ku salaamay, maasha Allah, iyo Yusuf Wadani lanka geesiga ah oo qabiilan kasaan oon kasaan in adeeran kasaan wadani dhali eh Yusuf maylana Yusuf Wadani guuleysoy saaxiib ad iyo asaabta oo unan arag hayni magaasho on kasaan oo una kiilishaqay hayto una un warhayn oo arantan sida arantan oo sida meel ninku leehadaan lahayne cadaymadii weedita ha gudbiyayaan way balena guulaysida malagiinga ku obsadahayn ma dad oo geeke Soomaaliya sheegase dunida afartii daclood taageere kale aqoon kale weji kale waana lakakasaweetin geeke madax dalka Soomaaliya dadkan ka sareey oo an ka sareeyo oo taladan ka sareey geeke isan oo wala san haytan lasin an lahayne saafi leetin iyo lasin ku kalsoonaasha badanyi 100% isan lasin ku kalsoonaasha badanyi sababtoo eh way waha Soomaalida way raasaha il wal aragaas ilaalmo ku dhon umatan dhoosha walan argay waagii hore idaado way shallahay wala iska afduubay wala iska afgembiyay wala beente leelaha tebiyay ma gorota wal wali markaas dheegdi ley aragaasi wala kale lan jaraanba lahay ma islahayn jaraanba ma islahayn hadda laakiin runti i beentiya miisaan lishal saari wala isla aragi runtiina meelalka aragi beenti o sootoon way argi miisaan la saari run i beengna miisaan jonti jinghayn way argi way bali siin lana dadka wadaniida oo ada kii hirin ada kow ku eta way siin lana guulaysada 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 garabkiin Ilaahay gaal guulagasin ku tuugan garabkiin alla gaal niyow maalimo oo bada su'aal karinka gamna adi ada iyo onogeeda iyo islaamta iyo waalidiinta inta keel hal maal Ilaahay kiin bari Ilaahay kiin barkay odowna Allah koo gobod walaalkeyo Hasan Sheekh Mahmuud madunkubaad iyo tiimkiis walkasta ku aragnay madun meel ku sugayne ani masaajidka tan surmaano maalinkii luge iyo asaabta youtuberyaasha oo saxafiga walba un warsmaane sida sidan gayle Ilaahay noo qowda aamiin dhahani ani eraano lan oo salaad tukadahan Ilaahay sanoo weel aamiin Ilaahay sanoo weel aamiin hanas bes ani tabi doono mele wal kala na tabi ayno oo ataan sida wan laha an argahay kalmale oo hasin habaran bes iyo kusugayn bes jaben jaben Ilaahay idin shi saaxiibo guuleysada guuleysada ka salaamay baa su'aaleen qab maalimo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay muwaadinka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda qowmiyadda Maryland oo sida xaqiiqada ah annaga ammaan noo soo jeediyey. Ma aaminsani ammaan badan inaan anigu leeyahay shakhsiyadaydii. Ilaahay baa ammaan leh, rasuulkiisii, waalidiinteenna iyo Soomaalida ma arkayse sharafta badan macalimiinteena ay ku jiraan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha iyo weliba sirdoonka tirada badan ee ma arkayse qarsoon oo warbixinta soo gudbiya. Walaalkaasi wuu mahadsan yahay. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baasiiyo qoyskiisii, Allah u barakeeyo waalidiintiisii, nolol iyo geeriba Ilaahay ha u naxariisto. Ma arkayse macnihii ee cimrigiisana Allah u barakeeyo. Cimriga inuu dheeraado waxaa ka muhiimsan in uu barakoobo. Marka insha Allahu tacaala dad kala duwan oo ina soo wacay ayaa jira oo doonaya arrinta maantay Villa Soomaaliya iyo jabka soo gaaray Xasan Sheekh Maxamuud iskudaygiisii uu doonayay in Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag loo baabi'iyo, macnihii looga adkaaday Baydhabana dhoolatuska uu soo bandhigay Lafta Gareen. Lafta Gareen kitaabadiisuu la soo baxay caawa. Itoobiya shalay haddaad igu cayseen wicilo aad idhahdeen idinkaa gacanta ka shumiyey, Villa Soomaaliyana maanta idinkaa keenay, waad iisoo dabamarteen, waa noo soo dabamarteen, laakiin shalay haddaad nacayseen jabkiinnii anigana caawa Itoobiyaankii cashaan siiyey, waa wada cashaynay, maxaad igu caayaysaan? Dhoolatus midkaasi ka weyn beryahan la sameeya ma aanan arkin. Waxaa qadka ku jira Maraykanka. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Telefoonku waa ka fog tahay.
Hadda waa see?
Hadda waa nadiif, hadal.
Okay, badda ka hadlaysay bay la tahay Xasan uu soo saxiixay.
Ku soco, isdaba dhigo.
Waxaa dhegaysanayay aqoonyaanka kay ku sheegayaan oo maxay ahayd hadduu meesha soo istaagay dhahayay intaanan ba Xasan aanan daawan muuqaalkiisa, aqoonyaankii baa dhegaysanayay oo hadduu meesha soo istaagay dhahayay "Xasan Sheekh is the winner." Marka waa yaabay, waxaas idhaahday odaygii bal maantayto wacdaruhu dhigay aa soo arko. TV-gii baa furay mise sidii bisadii buu majay laa madax Abi Axmed leeleefaya asaga iyo saxaabadiisa. Marka waa yaabay, ma gaaja hayse odayga markuu meesha tegayey? Ma hilibkii cayriinka ahaayo Abi soo cunay iyo canjeera daafeedkii uu ka leeleefayey? Ma baaradii xas maxay ahayd Abi gacantiisa soo raacday markuu musqusha isticmaalayay buu ka leeleefayay? Lama garanayo. Laakiin saalka waxa lagu hubo sidii bisad ilmaheeda u qubaynayso Xasan Sheekh soo leeleefay Abi Axmed. Marka arad kiilo hal sano biyo uma baahan doono Abi uu ku qubaysto, Xasan Sheekh baa usoo qubeeyey. Marka waxyaalahan oo kale waa waxyaalaha badanaa siyaasiyiinteena bala mar kasta ee noo dhex dhigaan. Xasankaana ujeedid waxaa kasii horreeyey isla kii laga hadlayey oo hameenka dhan qooraha kasoo laalaaday Uhuru Kenyatta, waaga markuu baryayna macuusyada u xiranayay. Marka mucjisooyinkaasoo kale baa anaka isku aragnay. Marka aqoonyaanka kan lagu sheegayo, bal aqoonyaan ma waxaa lagu noqdaa saddexda eray oo la yidhaahdo "is the winner" oo sariirta hoosteeda hameenkii uu kasoo jiidanayay? Saddexda eray baaba ka xishooday, dhahaya war kuma raacayay dhaaf. Saa wuxuu ku qaraacay jeedalkii Khayra uu kasoo sameeyey maqaarkii geela lasoo hordhigay 1991 ee ku qornay. Waa garateen soo maaha? Marka bal ummadda cayaarta ha laga daayo baddan. Marka joke aside, baddan iyo wax kastoo la kala gadanayo maxaa lagu kala badbaadi karaa? Intuu maamulo asaga ma qaadanaya? Ma lagu ogol yahay? Sababtoo ah meesha loo sii wada socdo waa loo jeedaa. Salaam Bank baa ka hadlaysay iyo lacagtiisa sida meesha loo wada dhigtay. Aniga halka wax oo aan la yaabay oo aad iyo aad ah ula yaabay waxay tahay, bal yaa weeye ummadda aaminaya Cumar Geelle? Sababtaa qofkii aa wax ku aaminaysa kabaha intaadan qofka ka tolan kabihiisaa la fiiriyaa, soo maaha? Aniga hal maalin Sheekh Xirsi baa wax ka maqlay markuu ka hadlayay idaacaddiisa, intaasaa ku quustay inaa Geelle aragtidiisa fiiriyaanoo ka acuudubilaysan ama ka subxaanalaysan. Waxay ka mid ahayd sharmutooyinka inuu qaabilsanaa aidiska iyo cudurrada inuu kasoo baaro, sida mushaharka markay ciidanka meesha jooga maxay ahayd u joogaan inuu kula ordo. Xaaskiisana ma yaraysan jirin baa la yidhahdaa, ayadana baabka way ku jirtay oo kalaa baa u furnaa khamrigana lagu biiso, sharmutooyinka lacagta soo xareeyaana saddex qayb loo kala qaybin jiray. Marka ninkii saas ahaa oo mooryaannimo, hataa Sheekh Xirsi baa mar wuxuu yidhaahday xagee buu ka helaa xogta la dhahayay? Markaas yidhaa lacag ma la siiyaa? Maya. Haye waayo waa in la dilo. Bal u fiirso, muwaadin Kanadiyaana buu u fakfikanay inuu sumeeyo ama inuu dilo. Marka Salaam Bank buu soo dhigtay, waa wixii Firdhiya lagu dhahayay, tuubooyin baa la qaadaya, boosaasaa la marinaya, lacagtana anaa maamulaya. Bal u fiirso aqli xumada noocaas, lacagtana anaa maamulaya oo dadka u kala qayqaybinaya. Marka muryaannimadii meesha lala joogay intaas waxa lagu hayay war hooy, war Cumar Geelle, war Cumar Geelle. Markaas hala ma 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 walaalkeen weyn waaye, walaalkeen weyn waaye, walaalkeen weyn waaye. Haye, wadooyinkii baa la bilaabay in loo xiro. Maxaa ku xiray? In la arko niman macuusyo la ordaya oo Kikuyu soo xirxiraya. Maxaa kusii xigay? In la arko Amxaaro la leeleefayo, cinjirta laga baarayo sidii daanyeeradii gallada la dhihi jiray oo ku noolaa waqooyiga Itoobiya. Baa waxaa la bilaabay Abi Axmed in cinjir laga soo baabaaro. Odaygii Orduqaan ahaabaaba meesha la yaabay. Marka odayga hadday gaajo haysay, waxay ahayd Jihaan inay ka daba qaato intii kiniiniyaasha kala daba ordaysay. Daawada waxay ahayd bacmadowdii askarta marka la saaraya diyaaradaha cambuulada ugu jireen, cambuuladii xalay in digsiyaasha looga soo xoqxoqo, Kooriyaan hadduu xayo xoogaa bari idaad loogu soo daro, madaxii maraqa laga soo sameeyo ariga oo bilada lagu karsanayo in dhagahayo carabka haddii laga soo geeyo meesha loo geliyo. Markuu odayga bilaabo inuu ummadda leeleefo, carab dheer hadduu la soo baxo laba qaado in afka jugjug loogu siiyo, kadib gaajada ay ka baado. Laakiinse maalin kasta waxaa loo soo taagan yahay maxay ahayd waxyaalo xun.
Marka intaasaa leeyahay, hal erey baa ugu sii dari lahaa reer Puntland shacabkooda, siyaasiyiintooda maaha. Shacabow, intaas siyaasiyiinta waa lala hadlayay oo waxaa la dhahayay Itoobiyaankan iyo ajaaniibtan meesha kusoo qulqulaysa ha la saaro, xuduudihiina hala maxay ahayd ha la ilaaliyo. Siyaasiyiinta waa diideen, waa diideen. Marka maxaa la arkayay? Hadeertaan Etoobiyaankiibaa waxay usii qulqulayaan buuraha, buurihii baa lagula dagaalamayaa, ayakiina magaalooyinkii baa ka qulqulayaan, buurahay u qulqulayaan. Marka waxay ila tahay xilliga la taagan yahay waa xilliga shacabka ee mas-uuliyadda responsibilitygan gacantooda ay ku qaadan lahaayeen. Sabab siyaasiyiintiini waa diideen, meel kasta xaar gooryaan wataan ilii dhigay, arigiini baa cunaya, arigiini gooryaan baa gadaya, nilgama gadan doono, gadan doono mar dambe. Maxay ahayd, beerihiini baa saas loo galgelayaa, haddii la rabo sun baa niligu daadinayaa, buurihii baa niliisii dabagelayaa. Marka shacabo, maxaa nii xal ah? Waxaa nii xal ah siyaasiyiintan inaynan waxba ka dhegaysan, ajaaniibtan iska saartiin, kadibna siyaasiyiinta aa wada saartiin. Marka intaasa waanana niga tegayaa, haddaadan su-aal ii qabin intaasa uga baxa maanta. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey ayaa barnaamijkeena u dambeeyey. Cawada waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud sheekadiisii kaniinigii ayow madigay way dhaaftay. Cawada waxaa weeye Ilaahay wuxuu ku salliday warbaahin baraha bulshada ka furan oo Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse uu isku dayay inuu aamusiyo, laakiin uu ka fakan waayey kadib markii isagoo dhahaya Itoobiya waa cadow, gobnimadeenna, gobnimo maan, gobnimadeenna kama gargartamayno. Abi isagoo dhunkanaya la arkay, wasaaradda gaashaandhigga Itoobiyana lagu soo dhoweeyey madaxtooyada, cabsi daraaddeed sawirada la qariyey. Ugu dambayntiina natiijada ay ku soo urudhay Raxaweyn iyo Daarood ha la ii qabto. Marka laga diidayna Lafta Gareen uu ogaaday in odayga uu jaban yahay. Haddii Cabdicasiis Lafta Gareen isagana kitaabadiisii uu la soo baxay caawa, Itoobiyaankii shalay lagu caynayey mar haddii Villa Soomaaliya lagu soo dhoweeyey, isagana inuu ma arkayse macnihii meeshii quruxda badnayd gabadha wadaniyadda ah oo u dhalatay Mayland, Xildhibaan Bushaare Gaabay, uu ku soo bandhigay saraakiisha iyo askarta Itoobiyaanka ah oo weliba ma arkayse macnihii toorto ka samaysan soor loo jaraayo hadhahadhacda heestii. Marka Irir Samaale, kaarka Irir Samaale oo heestaasi anigu aan sameeyeyba sidaad og tihiin ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Waa ilmo Irir Samaale iyo ilmo Maxamed Raxaweyn. Xisaabta meeshaasay noo joogtaa.
Iftiro, iftiro, oh, iftiro, iftiro, oh, iftiro.